Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 616 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala ida kharaja min beytihi bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billahi, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita fatanaxaa canhu shaytaanu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii afraad, Rabiicu Thaani, ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii 11aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceeni muhiimka ahaa oo ahmiyat adducaa waaladkaar lixayaati almuslim ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu marka hore ka soo hadalnay ducada iyo adkaarta iyo ahmiyada ay leedahay. Kadib baan waxaan u gudubnay in haddana amhiladoodii iyo ducooyinka ugu shaamilsan ee macaanida maarata ugu ballaaran koobahaya ee nabigu ku ducaysan jiray ama dadku ku booriyey. Hadda waxaan u gudubnay adkaarti. Adkaartii aan u kala qaybinayno laba qaybood: adkaar muqayad oo waqti ku maaragtay ku qaydan iyo xaalad ku qaydan zaman, iyo adkaar mutlaq oo qofku waqti kasta inuu akhristo laga rabo. Inteena adkaartii inteena gelin darsigeenna, waxaan ka cudur daaranaya ka raaligelinayaa baaqashada shalay uu naga baaqday. Geeri ayaa nagu timid, maaragtay qof Soomaaliya nin baa naga geeriyooday, waayeel oo maaragtay odayaasha meeshaanada magaalada ka mid ahaa. Marka arrintaasaan duugtii iyo xabaashii waxaas aan ku mashquulnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta dhimatay Allahu naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta hanuunsanna Allaha hanuunka u ziyaadiyo, intaan hanuunsanayna Ilahay ha soo hanuuniyo. Sidaasaan shalay ku mashquulay janaasadaas iyo howlahaas. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Intaa kadib, xadiidkan, ikhwatii fillaahi, waa xadiid saxiixa weeyaan. Alimaamu Tirmidi ayaa soo saaray, sidoo kale alimaam maarata Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidku waa xadiid saxiix. Lafdigan waxaan ka soo xiganaynaa alimaamu Tirmidi lafdigiisi weeyaan ayaan ka soo xiganay. Marka hal lafdi baa u dhexeeya. Alimaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu dhigahayaa: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billahi, yuqaalu lahu kufiita wawuqiita watanaxa canhu shaytaan. Abu Daawuud lafdigiisana: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billahi, yuqaalu xiinaidin hudiita wakufiita wawuqiita fatanaxa lahu shaydaan, oo bimacnaa lahuda bimacnaa canhu weeyaan, shaydaankii baa ka fogaanhaya. Fayaquulu lahu shaydaanun aakhara ayaa wuxuu u leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Marka sidaasay lafdigooda hudiitadaas iyo intaasay ku kala duwan yihiin. Intaa markaan ka gudubna, ikhwati fillah, xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam Anas binu Malik ayaa ka warinaya. Xadiidkan dikri aad iyo aad u qiimo badan ayuu xumbaarsan yahay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhahda markuu guriga ka baxayo, guri shardi meh, meel allaalay meeshaad degantahay, ilaahu maad hotel deganaati, maad guri deganaati, maad meel banaana seexati, meel allaaliy meeshaad deganay markaad ka dhaqaaqaysi ducadan inaad akhrisatid baa lagaa rabaa. Gurigaadii baad deganeed waad ka baxaysaa, hotel baad deganeed waad ka baxaysaa, meel bannaan baad degtay ood ka dhaqaajinaysaa oo ama xalay barida ama wixii lamidkood ka tegaysaa. Meel allaalihi meeshaad deganeed markaad ka dhaqaajinaysa, qofka maaragtay, inkastoo xadiidka lafdigiisu idaa kharaja min beytihi layidhi, gurigiisa markuu ka baxayo. Marka waxaa uun loo jeedaa degankii meeshuu deganaa. Inuu gurigan uu degan yahay shardi meel alla meeshuu deganaa wey. Hoteelkii baa soo geli, hoteelka naftirkiisa waa laga baxa, markaad tegaysa waad ka bixi. Markuu ka baxayo guriga yidhahda bismillaah, magaca Ilahay saa u qabsada, tawakaltu waxaan tala saaranhayaa cala Allaahi, Ilahay baan tala saaranaya weye. Atawakul cala Allah, alictimaad cala Allahi weeye, iyo maarata Ilahay subxana iyo wathiqatu bihi, Ilaahay oo la ictimaado, la cuskado oo lagu kalsoonaado, iyo alakhdu bilasbaab, iyo sababihiin oo la qaato. Ilaahay baan maarata tala saaranayaa, waan iska fadhiisan lama ogolo. Marka waa inaad Ilaahay tala saarati ood ku kalsoonaati oo umuurahaadoo dham inay gacantiisa ku jiraan.
Aad saa u aaminti, wuxuu kuu qadaro o dhan aad raadli ku noqoti, sababkii lagu yidhi la imowna aad la timaadi. Bismi illaah tawakaltu, waxaan tala saaranayaa, cala Allah, Rabbi baan tala saaranhayaa, Ilaah, laa xawla walaa quwata ila billah, oo macnaheedu ay tahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa taxawula min xaalin ilaa xaal, xaalo laga wareego xaalo kale loo wareego, walaa quwata calaa shayin, shay maaragtay la karo awood loo yeesho, intaaba midna anu malihi ilaa billaahi bicawnin min Allah. Xaal laga wareego xaal lagu wareego iyo shay awood maaragtay loo yeesho oo la qabto malihi ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa wey, ilaa bicawnin min Allah, Alla kaalmihiisa mooyaane si kale oon ama xaalad ooga wareegi karo ama aan maaragtay aan wax awood u yeelan kara ma jirto, ilaa inuu Ilaahay maaragtay kaalmihiisa maaragtay igu kaalmeeya mooyaane. Ninku markuu saa yidhaahdo, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, intaa markuu akhriya dikrigaas, yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi, cidda u dhahaysa Rabbulcaalamiin inuu yahay waa suurtagal, malaguu soo diro u wakaashay inuu yahayna waa suurtagal, labaduba. Yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi, hudiita, waa lagu hanuuniyey, jidkii fiicnaa ee mustaqiimka ahaa iyo sunnada nabiga iyo islaamnimadkii iyo wanaaggii baa lagu hanuuniyey. Kufiita, waa lagu kaafiyey, wax allaale wixii adduun iyo aakhira faa'iida ku lahaa waa lagu filaaday, maaragtay waa maaragtay waa lagu kaafiyey, umuurahaadii o dhan waa la kaafiyey. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, xufita weeye, min kulli makruuh, wax kasta oo karaaha ah oo dhib kuu keenoo dhan waa lagaa ilaaliyey. Wa tanaxaa canhu shaydaan, shaydaankii ayaa ka fogaanaya, shaydaankiina waa iskaga fogaanayaa. U fiirsada ikhwati fillaahi, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, dikri kooban weeye, time uma baahno, hataa daqiiqad ma gaadhayso haddaad intaad ku dhawaaqayso. Inta haddaad akhridi inta faa'iideed helaysa bal fiiri. Dikrigaas wuxuu ku qaydan yahay goobtaad deganeed markaad ka baxaysa buu ku qaydan yahay. Adoo jiifa lama akhrisanaysi, maaragtay wax adoo socdana ma akhrisanaysi. Goobtaad deganeed markaad ka baxaysi ayaa la akhristaa loogu talagalay, waktigaasay ku qaydanta. Ma kala le habeen iyo maalin, aroor iyo galab iyo duhur, ma kale. Mar allaale markaad meeshaa deganeed aad ka baxaysi baa la akhrinaya, halkaasay ku qaydanta. Bal kelimadaa markaad tiraa dikrigaas inta faa'iido u wata bal u fiirso. Waxaa laleeyahay hudiita, waa lagu hanuuniyey. Lafdiga Abu Daawuud baa iska laanin. Waxaa la dhihi hudiita, waa lagu hanuuniyey. Yaa ka fiican jidkii Ilaahay iyo xaqii qof lagu toosiyey, xaqii iyo jidkii fiicnaa baa lagugu toosiyaa la dhihi. Waxaa kaloo la dhihi kufiita, waa lagu kaafiyey, umuurahaadii oo dhan iyo hawlahaadii oo dhan waa maaragtay waa lagaa kaafiye wey, iyo wixii aad qaban lahayd iyo hawlahaas oo dhan ba kuwa adkaan lahay oo dhan waa lagaa kaafiyey. Wa wuqiita waa qodob kale saddexaad ama maaragtay saddexaad wey. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Maxaa lagaa ilaaliyey? Min kulli suu wa min kulli makruuh, wax kasta oo xun iyo wax kasta oo karaaha ayaa lagaa ilaaliyey. Qodobka afraad, wa tanaxa canhu shaydaan, shaydaankii baa ka fogaanaya. Intaasoo faa'idaad helaysa: hanuun Ilaahay, kifaayo Ilaahay, ilaalis Ilaahay, shaydaankii oo kaa fogaanaya, intaasaad helaysaa. Faa'iida cadiima weyaan ikhwati fillahi, faa'iida cadiima. Laakiin qofku Ilaahay waafajiyo unbaa garan kara. Meelahan degannahay orod baa laga yaaba inaan oga baxno, waxyaabo kale inagoo ku mashquulsan inaan oga baxno, inaan nafteenna barra ayaa la rabaa. Dikrigaa markaan saa u akhrino maxfuud baan nahay, xufitaa lagu waa lagu xifdiyey, shaydaan oo dhan iyo karaaho oo dhan iyo xumaan oo dhan baa lagaa ilaalinaya inta aad meelaha socotay. Maxaa yeele xufita wey, wuqiita, waa lagu ilaaliyey wey, oo waa lagu hanuuniyey, oo waa lagugu filaaday wey, waa lagu kaafiyey, shaydaankiina waa kaa fogaanayaa baa lagu. Lafdiga Abu Daawuud wuxuu ku darahayaa shaydaankii, fayaquulu lahu shaydaanun aakharu, lahu shaydaanun aakhar, shaydaanun aakharu, shaydaan kale ayaa wuxuu u dhihi asagii, kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Shaydaan kalaa wuxuu dhahayaa, shaydaankii kula joogayba wuxuu ku dhihi, war nin la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la kaafiyey maxaad agtiisa ka haysaa? Maxaad ka heli? Waxaad ka heli male, iskaga carar wey. Kayfa laka birajulin wey qad maaragtay hudiya wa kufiya wa wuqiya, maxaad ninkaasoo kale maxaad ka heli? Maxaad ka ag joogtaa?
Waxaad ka helaysa ma jirta wey. Idan ikhwatii filaahi, Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Dikrigaas dikri cajiiba weeyaan, waa dikri yaroo kooban wey. Ikhwatii filah, nafteenna aan barro, awlaaddeenna aan barro, reeraheenna aan barro, aanu ku dhaqanno. Nafteenna iyo badbaadadeeda adduun iyo aakhiro ayaa noogu jira. Ilahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Alxadiidu 617 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaala ida kharaja min beytihi bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billahi, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaydaanu. Rawahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.